Haddaan ka aamuso, Ilaahay ba hay aamusiyeba. Waa inaad gabadhaada u sabri kartaa. Dhif iyo dheeb waa inaad la qabsan kartaa. Maxay isu guursateen? Haddaan dhif iyo dheeb la qabsanayn, maxaad isu guursateen? Waxaan isu guursateen muxuu yahay? Hadda de iyad qalbi jabay dareemaysaa, laakiin already isagoo ciyaal buu leeyahay. Marka gabdho protest hala sameeyo. Ilaahay afar waa baneeyey, waa sax, laakiinse waa goorma? Waa mararka qaar, anytime maaha. Haddii aad aragtaan gabadh dhibaataysan oo ninku uga tegay dhibaato darteed, waa inaad nolosha ka ridaan, yaan la taageerin. Iyadaa ogolaatay ma jirto. Gabadha waxaa ma ogolaan karto niyo. Iyadaa ogolaatay iyo sheekadaa ma aqbalayo, aniga ma aqbalayo. Waa inuu dhif iyo dheef, haddii kale iska fura. How come gabar qadar Ilahay ku timi saddex iyo toban ilma ka dhimatay, intaad gabar kale guursato saddex ciyaal uga dhashaa? War waxa anaga aqbali mayno, adeer, aqbali mayno. Waxa weeye nin xun baana intaas sameeya, inagumeed baa sameeya. Aniga afar in la guursado waa ogolahay. Waa goorma? Waa goorma? Waa in caadiya adigoo shaqaysta waa inaad tidhaahdaa a waa guursanaya. Haddii kaa ogolaato, alxamdulilah. Haddii kaa ogolaan weydo, soo maaha dee markaas waxa weeye ama si kale u xalli. Laakiin gabadhii baa dhibaataysan oo xanuunsan, bannaan kale aadaya. Anu ma de waxa ma aqbalo, anigu ma aqbalayo. Gabdhahowna arrinkaa ka kaca, protest ka sameeya. Gabdhaha caalamku waxayna ku dhaafeen oo isku xidhan yihiin. Dumar laan baanu nahay. Cayda generaalkaa taqaaniin iyo cayda markii nin qabiilkiina la caayo, nin qabiilkiina markii la caayo baa taqaaniin. Waxbaa isu tartaan. Gabarh dambe tusaale ha noqoto, ninkii gabarh guursada oo ay gabadha dhibaata ku timaado ama lagu ka go'aan ama dhali weyda oo naa kala guursada, yaan la taageerin. Runtaa loo sheego. Suldaanka soo Soomaaliya waa inaa u qortaa: war gabadhan aad waxa weeye dhibaatada iyada ku eg tahay, inuu gumeed xun baa tahayo, naa kale aad guursatay iyadoo dhibaataysan, saddex iyo marka shan ka dhintay maa naa kala guursatay. Horaan uga soconaya arrinkaas. Walaasheena waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Ilaahay kaa siiyo, kuwii aakhiro kuu shafeeca qaada. Waxaan waa lagugu imtixaamaya, waa lagugu imtixaamaya. Imtixaankuna qofku waxa weeye, qof baa arkaysaa shan ciyaala leh, lacag la siiyey, qurux la isugu daray, wax walba la siiyey, aftahanimo la isugu daray, wax walba. Iyo qof waxaa arkaysaa Ilaahay si kale waxa weye waa marka waa qadar Ilaahay. Soo marka adiga waxa Ilaahay saa ku samaynayaa waa inay ku shafaaca qaadaan. Haddii aad ku dhacdo sabirka iyo imtixaanka ku dhacdid, dhibaata ku noqonaysa. Marka waa inaad mar walba niyadaada gelisaa waxan waa imtixaan Ilaahay. Nebi dhan oo waxa weye nebi ahaa oo Ilaahay soo diray ayaa Ilaahay imtixaamayey ilaa jirkiisa ay galeen baalkii muxuu ahaa, ilaa ay galeen dixirmiyo ahaa. Waa nebi Ilaahay. Marka qofka bini aadamka waa la imtixaamaa, adiga waa lagu imtixaamaya. Imtixaanka walaalay, waxaan ku rajaynayaa Faaduma gabar nagu qaaliya tahay. Haa, in adeer Ilaahay waxa weeye samir iyo iimaana kaa siiyo ciyaalkaas oo dhan, kuwii saqiiray aakhira kuu ku shafiica qaadi lahaa noqdo. Ha niyad jabin, ha niyad jabin, wax walba waa gaaraysa. Never give up. Intaan kaga tegaya, waxaan kaloo soo noqonayaa gabadh aan u ahay awoowe loo dhaho 75 uduga Qardho oo xabsi ku xidhnayd Turkiga, iyada ciyaalkeeda. Dadku kuma oga, moogta adduunka nolosha waa ogta, moogta qof walba arkaysaan dhibaataas ka haysata. 75 uduga Qardho, waxa kale waa i dambeeyaan ii kaadiya. 75ka uduga Qardho iyadoo wax duubta gabadha Cismaan Maxamuud, gabadhii laandheerada ahayd, boqoradii way commentigaa loogu qoraa, moogta waa la waayey. Cid ka war haya miya aragteen? Waa maya. Aniga waa la soo xiriirtay, waxay tiri xabsigan ka soo baxay. Aniga beriga waa anigu hadlay ku yiri gabadhii meeday, maxaa ku dhacay gabadhi awow ahaa? Waa la soo xiriirtay, waxay tiri awow Turkigan ku xidhnaa aniga ciyaalkayga muddo 3 bilood miya 4 bilood bay noocaas. Soo hadda marka waa soo noolaatay oo ka soo baxday xabsiga, xorriyaddeeda ba heshay, akoonkeedana waa nool yahay. Soo marka hadda gabadhaas iyo ciyaalkeeda qofka wax taraya ha taro, hadhow qabiil ha ku taageerinin. Inta marka haddaa kaga tago, hadda usoo noqonaya TikTokta. Marka TikTokta usoo noqonaya, waa maqnaa ilaa shalay. Arrimaha TikToka usoo noqdo. War horta way arkayay TikTokta way qasan tahay. Horta xaaladda wale waa arkayay dhalinyaro intay tageen Xamar ayaa waxaa loo daaray muusigii Dayax Dal Nuurshe. Waxaa maqli jiray "Ku qabsata iyo qadar Alle, ku qabsata iyo qadar Alle" ayaan maqli jiray.
Gabdho iyo rag badan oo waxay caayaan Dayax caaya, marka challenge badan ka dhexeeyo, weliba si xun isu haysteen, ayaa heestii loo daaray. Maxaa samayn lahaa marka adiga comment ku dhiglaa? Laba mid bay noqonaysaa. Either waa inaad laba mid samaysaa: inaad carartaa eeg reer comment ku daymayaan alla niyo no xaaladda noocaas oo kale waa xaaladda ugu xun. Ilaahay ma geeyo, Ilaahay ma geeyo. Haddaad Xamar tago ama ay Hargeysa tago ama Boosaaso tago, in arrin noocaas ay ku dhaco, horta Ilaahay waxa weeye arrintaas Ilaahay iga ilaaliyo. Qof aan isku dhacsan dhahay in heestiisa meesha laga daaro waa inaan waxa weeye waa adag tahay. Maxaa samaynaysaa haddaad ka baxdid hoteelka? Reer comment maxay kuu qorayaan editoradu? Cuqdad bay qabtaa, cuqdad bay qabtaa, bal heerkeena marayso, hees bay ka carartay, nacallaa ku dhalay, hees buu ka cararay baa lagu soo qoraya. Ma joogtay? Ku niiki, ku niiki, ku niiki, ku niiki aa lagu dhahaya. Meelna uma baxsan kartid. Alaabtaa waxaa la dhahaa ku qabsatay iyo qadar Alle. Waa meel lama baxaysid. Heesta haddii la daaro laba mid waaye: inaad qarxisid oo tidhaahdid "The greatest of all time, naga baktiya, nacallah hooyadiin ku yaale, ay yahay aydi dhashay is urursatay, naga baktiya," oo hadhow tole lagu daba galo, cuqdad bay qabtaa, cuqdad buu qabaa, aa hooyadaa nacallah ku yaal, waa laga yaaba, iyo inaad iska neekisidde. Dileya ilo dileya waa dee waa ku khasban tahay. Soo marka optionka ugu wanaagsanaa bay qaateen oo ah inaad ku dhaansi garaysid, at least lagu oran maayo codad baa qabtaa moogta. Marka optionkaan waa fiican tahay, amba optionkaasaan qaadan lahaa hadday igu kufto bahashu. Diin leeyaan samayn lahaa ni laftigaygu saasaan oran lahaa moogta, alaabta Michael Jackson maan oran lahaa ye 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 ye. So marka horta dhalinyaradaas oo bogaadinayaa, si fiican bay sameeyeen. Meel loo cararta ma jirtid. Hadda kabacdi DJ-ga iska saxa, iska ilaaliya DJ-ga, iska ilaaliya hadda kabacdi. Waxaa weeye Sayga Xaaji agada repost buu saarayaaba. Sayga Xaaji saaxib, adiga repost gacanta kaga dhacday miya mise meel walba haddii lagu soo duubo? Horta Sayga Xaaji dhibaata haysata, saaxiibkay, ninka saaxiibaan nahay, laakiin dhibaata haysata. Clip isagu leeyahay hadduu arko, sawirkiisa arko, waa saaraya, dhaguhu leeyahay moogte. Waa xoogaa moogte, dhego culus buu leeyahay moogte. Heesaha ay badanaa ilaa uu dhegta u taago maqamo heesta uu baxaysa oo commentiga lagu caayo, repost aa la saaraaba. Maxaa repost u saaraysa? Waa adaa lagaa dhaansanaya. Commentiga dhan gal, commentiga dhan waa lagu jafaayaabe. Heestii repost ku qabtayba. Soo marka isaga ma in la arku rabaa waayaantan waa damay mise ma garanayo. Dad baa isoo qoray hebel iyo hebel heshiiyey. Idinku soo horta Soomaalida talent kale male. Talentiga Soomaalida ugu fiican waxa weeye, ilaan dad xanuunsan baa nahay moogta Soomaalida. Soo ma ogid hadda haddii la dhaho hal is waso, fayl baa laska saari lahaa. Caddaanka hadda hal is wasaa laleeyahay, soo ma ogid? Oo clubka waa bilaash, saksigaa la daawan karaa. Isma wasaan iyagoo qaqaaban bay wadada dhaafaan. Soomaalida haddii la dhaho hal is waso, waa is wasaya gebigoogaba. Gebiga Soomaalida maanta waxaa la arkaa dhog istaliga soo wada cunaya, because maxaa yeelay hadda waxay isoo qorayaan nin naaga heshiiyey. Daraamada Soomaalida viewska lagaga helo maxay tahay? Ninaa naagta af ka dhuuqay. Arbale dadka la daawaday Soomaalida, min Farta Xaaji, min Luusina, min Habi Axmed iyo Jabra, min hebel kale, mid Kashka iyo hebel, mid hadda gabadha Istaahil la dhaho, mid waa aragteen. Waxa la daawado wax kale maaha, waa lays cunayaa iyo hebla hebel af ka dhuuqay, hebla halka gashay, Kashka iyo Habi baa heshiiyey, hebla. Idinka kaale Soomaalidiina ma wax kale ma daawataan miya? Nin iyo naaga sukaansaday. Hadda haddaan gabar soo duubo aniga, 1 milyan baa daawanaya clipkayga, 1 milyan baa daawanaya. Haddaan gabar la taagan leh saa leh, 1 milyan aan daawanaya. Heer waxaa u samaysan gabdhihii ay waxay doonaan ku hadlaan. Maalinta waxaan arkayay Black Mamba oo gabar la saaran qolka, ayaan baa ugu qoran gabadha Istaahil oo koobiya weeye moogta, laakiin Istaahil talent bay leedahay. Adiga Finland joogtaa, waa ku imanaya, dareenka ay ku kacsan waa ku imanaya, 200 qofaa daawanaya, waa ku imanaya. Bas Black Mamba ka fadhiya, haye, ana Maraykan socdaa, haye. Waxaa la rabaa moogta in qolka loo camiro. Hadda waa ubax soo darsanaya ukaad Black Mamba, adiga meel laga hadlaya hadaa maqasho ubax soo darsanaya, waa jooga camal wey, dadka dhan waa joogaan, sug ala soo qaban doonaa. So marka arrimaha kan waqtigii hore anigu waa ka hadli jiray. Maxaan uga hadli jiray? Wax reality aan u haystay oo caadiya, qof qof ay ku timaado, laakiin wixii trend hadduu noqdo waa laga haraadee. Sheekada marka hore yaa bilaabay? Omar baa bilaabay iyo Saara. Yaa ku xigay? Luusina yaa ku xigay, yaa ku xigay? Kashkaa ku xigay, yaa ku xigay? Habi yaa ku xigtay, yaa ku xigay? Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo waxa gabadha Farta Xaaji. Yaa ku hadde eeg Istaahil. Hadday wixii trend noqoto, annaga ma jooji, ma rabno in wax saameyn lagu helo. Gabar yaa la iswacayaa, haye, maanta kiibi la dub, hebelan qalbada jibinaa la leeyahay. What You think do we care? You think dadka inay caan yihiin hadda aad isoo duuduubaya? You think inay saameyn leeyihiin? Waa isduubtay, khalaas. Annaga cunta xala cunnay, adiga comment ku xala cunta cuntay xalay sabti bay ahayd. Naagtaada haddaa rabto waxaa loo galmood. Who care? Who knows? Haye, marka waa inaad halkaa timaadaa ay tirahdo, ha, hebla halka ii martay, hebla halkaa jaastay, hebla halkaa neekistay. Waxaa la isku haysto dhan waxaa weeye. Hadda eeg, dadka talentiga la daawan karaa. Istaahil oo kale, she's talented. Why? Mar walba arrin karkaray keenaysaa. Maanta waxaan arkaya iyadoo la sigaar baan cabaya. You think ina sigaar cabayso? Ma cabayso sigaar. Waxaa la rabtaa in 10 tun oo qof baan isu teenay, 10 tun oo qof ay daawada aniga. Waa inay marka si aan dadku uga cararin, waa inay mar walba u keentaa shacab. Soo qofka noocaas oo kale waa loo baahan yahay. Haddaa laakiin tiraahdo hadda ayaantan gabadhan 100, 200 qof daawato oo istaahil iska dhigta ee mataqaan balankaan buu tagtaa, 200 ma dhaafto. Why? Because waxaan ay hal maalin hadday ku kacdo oo 600 gaadhid, berri waa inaa wax kale la timaada. Sidaaraan cabay, sidaaraan rabaa. Markaas abgaalkii waxaan xanaaqaya, magaca noo dhig, magaca noo dhig, buuq kuwa oranaya kuwa majarta gabadha sigaarka cabay maxay tahay, ninkan waa nabaaran yahay, ninkan hooyadiisa soo abaartay. Berri waxaa la oranaya waa isku dhacnayba. Farta xaaja ninka iga qaasa, berri soo jaraya, berri waxaa soo jaraya ninka la soo qaadaysa. Maalin waxaa la oran eeg, waa mar walba waa inay wax keentaa. Waa qof miidiyaha fahmay, qof talent leh, la daawan karo. Aniga wogta marka qaar waa daawada, wallahi billahi taala, been ma sheegayo. Waa qofka keliya ee sii wadan kara viewskiisa iyo saameyntiisa ilaa ay TikTok ay ka baxayso. Xitaa million bay gaari lahayd. Maalin baa comment tuuraysaa. Qofku inuu xitaa I don't care yahay, marka qaar waa la daawadaa. I don't care markaa tahay waa lagu daawanaya. Akoon baa la iska tuurayaaba, akoonkaa laga soo gelaya live, waa la iga xadaa la iska leeyahay. 200 uu maraya, mid kale 190 uu maraya, mid 60 buu maraya, mid 90 buu maraya, mid 80 buu maraya, mid 40 buu maraya, mid 200 uu maraya. Xagganaa la gelaya, midba maraa lasoo qaadqaadaya moogta. So dadka noocaasa gabdho ku dayda. Haddaad rabtaan xitaa noo kala kicisaan oo aad social media wax keentaan, hadda gabdhahaas kale ku dayda, wax la yimaada, arrin la yimaada. War saaxiibkay baabka Burco, war maanta weligay ma qoslin. War baabka waa nooc made. Bismi illaahi araxmaan. Baabka Burco kubad laaga ayaan arkay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa moodaa war heerdheede, inna lilaahi wa inna ila war heerdhe. Kaamirada markay caan tahay, haddaadan kubadda xirfadaada aan ahayn, baabkow saaxiib, waa laga fadhiistaa. Nin la janaa tahay, ha isceebaynin. Waxa kubadda saa loo laagayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Huf, waxa maqajo hebel kala dheertu ku laaday. Yaa garanaya hebel kala dheertu ku laaday? Ma maqasheen kala dheerta? Waxaa la dhahaa halkaasaa la dhahaa. Eeg halkaa maaragta, lugta halkaa maaragta yaa la dhahaa kala dheerta. So marka waxaa la dhahaa hebel kala dheerta ku laaday. Kubad maaragta inta lagu soo korostay aad qabsatay dhub oo la rabay in mataqaana in alaab yaro macaan ka xiraysid, haddaa la ku laado dee halkay u wareegaysaa moogta. So marka ninkaas waa daba galeen saaxiibkeeya baabka kubadda. Shaqadaada maa saaxiib, waxa annaga shaqadeeda tahay, annaga waxa shaqadeeda tahay. Aniga ciyaartoy khatara oo kubadda gacanta u fadhidaanahay. Markii keliya aan saa intaas u qalloociyo, saa u leexsada, maaragtay karooska aan dhiibo del baa la dhahaa alaabta, saasaan ugu wareejiyaa. Dharr, shabaq shabaq waa ku jirtaa. Waxay baashan asaa weerdis midda kale orodka iga sax, orodka iga sax. Waxay orodkan gam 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 asaa caawudid. Waxaan ceeb weeyniyo. Commentiga waxay ugu qorayaan maaragtay naclayna reer waqooyi. Hadde commentigooda horta aniga reer waqooyi commentiga aad baan ugu helaa mogta. Kelimaday leeyihiin iyagu isku jafaya waa daawadaa mogta commentiga wax. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ninka saaxiibkay weye, saaxiibkay weye. Commentiga ma akhrin karo, commentiga lama akhrin karo. Ninka saaxiibkay weye. Okay, hadda caanka ee xafladiisa maxay tahay? Bal hadda caanka xaflad looga dhigaa, nin Maraykan tegey alla xaflada loo dhigaa, masafar buu ku tegey meesha? Saamayntii baa dadkii madaxda ka gashay. Maxaa bal hadda maxaa xaflad bal caanka looga dhigaa? Waa Habargidir, waa Sacad, waa Hawiye, waa Soomaali. Intada muxuu kusoo kordhiyaa? Bal maanta wax yar xitaa topic yar kama hadlo, arrin yar xitaa ma riixo. Bal qofka intaa leg hadda xaflad waxaa looga dhigaa keliya waxaa la arkay hadda Korshiine Culi baa tegey Daarooda, Darwiish hooda Daarooda tegey. Haye, waxaa tegey hebel hebel Daarooda, hebel hebel baalkiyaa tegey. Marka annaga marka maadaama nahay beesha Hawiye, waa inaanu annaguna qofka caamadnaa. Waa wax saas hadde, ma aha wax caadiya. Ilan qofka si kaloo caadiya la tagaa. Si kee hadda koo lagu bahdilay camal bay leeyihin. Xifaatan iyo waxbaa iskaga jira. Hadda Sacad dhan meesha waxaa ka joogaba 100 qof. Sacadkan dhan laguu sheegaya 100 qof baa ka jooga meesha. Meeshaba Sacadka hadda haddii la tiriyo maanta la dhaho meesha qurba ayaa ka jooga, Maraykanka ka jooga, kulli Carabihay joogaan.
Sacuudiga ay joogaan iyo Qatar iyo Baxrayn iyo Kuwait, gebigoodaba waxay ka joogaan baalka. Hadda kuwa Daara Cawsa giftiga u dira maaragta, xitaa kulli waxay joogaan Sweden iyo gabdhaha Sweden jooga kiciya. Habeenta waxaa arkay, ah, waa gabadhii Denmark joogtay isagoo leh, war gabadhii Qurdhaale ee Denmark joogtay. Alla maya, waa gabadhii Cabdalle ee Denmark joogtay iska oranaya. Alla maya, waa baalkii Denmark gabdho joogaa la rabaa in la baarto. Hal gabadha ka joogtay hani gorod baa la dhahaa xaggaas iyo jagaacdhac, labaa ka jooga iyo saddex wiil, maba joogaan Maraykan. Canada dabcan way joogaan iyo meeshatan Brazil iyo kuwa Brazil iyo waxaa xitaa wax ka qabsada, ma garateen? Adoo horta block qaado, nacallaa ku dhalay. Horta block qaado, nacallaa ku dhalay. Garara ma qolkayga bax, nacaladii ku dhashay hoose. Aniga ay daawanaysa habeen iyo maalin oo sakii caaysa maalin walba. Soo ani miyaan ku dhalay? Aniga hay daawanin. Marka dadka aad taageertid daawo.
Udgoon habla walaa carfo awaano generale.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam, generale.